Waxay ku baraaweeyaan dadkii marasta ahaa oo masaakiinta ahaa. Adduunka hubkaad haydeen oo dhan anagu nagu wareega waan ka furan. Codba waaq aan caways ka tumin adinkaa idhalaankooda maradan ku jira nin reer kuma jiro. Nimanka reer Cabudwaaq hubkaan ogaa gacanta ku dhigay madaxweynaha khayr Allaha siiyo ninka la yidhaahdo Galmudug wuxuu u magacaabay gobol. Waxaan lahayn waryaaba boyse yeeli doonaan, way aamuseen waayahan. Waxay samayn doonaan ummadaha fiintooyin badan inta iskugu yeeraan oo hubka dhigaan oo waxa weeye ulaha dhigaan oo waxa weeye wax walbaba dhigaan, ay dhihi doonaan tuulo iyo minka daraf iyo meel kastaba Soomaaliya soo dhowaada. Waxa weeye waa dadka aan iscafinno, aan ku dabaalno nabadgelyo, caafimaad aan ku wada joogno, Ilaahay fadligiisa aan ku wada joogno. Waan ka baxna ay dhihi doonaan wax allaale wixii mataqaanaa hore waa ka bixin, waa ka baxna. Shalay bay waxay soo wareeneen wax allaale waxay waayahan raawinayeen iyo hubkay qaateen, waxay ku baraaweeyeen dadkii marasta ahaa oo masaakiinta ahaa oo jiidaalka iyo abaaruhu fadhiisteen oo salebaanka ay ku baraaweeyeen, meeshaa ku baraaweeyeen. Waxaan leeyahay ma reexaan reer Cabudwaaq waa isnaqaanaa, waa isnaqaan, ma xaji kartaan. Maxamed Siyaad Barre hubkii Soomaaliya uu lahaa uu inku wareejiyey igsabasa markii laga soo laabto hubkii Soomaaliya waxaad la baxdeen aaran doofaar daad celiye, dadkaa halkaa ku gumaadeen. Saleebaan iyo Hawiye cid aad daydeen ma leh, dukun daakunaad ka dhigteen. Markii ugu dambaydana taangi adduunka hubkaad haydeen oo dhan anagu nagu wareega waan ka furan, kaarabiinaan inkaga furan, kaarabiin. Wax aad qaadaan maanta aad haysaan, wallaahi bilaahi tallaahi kaad haysaan ka sii badanaan haynaa. Waa inka aqli badana, waa inka cilmi badana, waa inka aqoon badan, waa inka hub badan, waa inka xiflad badan. Haddaadna waxa aad wadaan aadnan joojin, Cabud Waaqaan iskugu imaanaynaa. Ogaada, Codba Waaq aan caways ka tumin adinkaa idhalaankooda maradan ku jira nin reer kuma jiro. Haa, Cabudwaaq waxa weeye waxaa la bartay ma taqaannaa run iyo been, run ah fiican. Yaa Galmudug waa ini shaqayday, gobolaa layna siiyey, waa diideen. Waxa weeye waxaad ku beddesheen dagaal. Waxa weeye nabadgelya layna baaqay, waa diideen. Waxaa laynkugu baaqay odayaasha nabadoonnada Saleebaan, waxay inkugu baaqeen wax allaale wixii dhinto ayaantaa dhintay in diyadooda ina siiyaan, inaad wax allaale wax gogol inay ini dhigaan. Waa ka wada hadasheen, waa laga munaashaqooday, wax kasta inkugu maqnaayeen, waa diideen, waa diideen. Waxaa gacanta saas ina leedahay, xaaraan baad cuntaan, xaaraanaad quuda jirtaan, hub waxaad haysataan, waxaa baalkii ah xoolihii Hawiyaad haysataan, khaasatan geela aad haysataan iyo ariga aad haysataan, waa xoolihii aad naga dhacdeen oo ini dhacay gacmo gooy iyo maxaa siyaa hubkii aad ku dhacdeen gacmo gooy. Geeli uu dhacay yaa 52 halaad iga dhacay, aniga hadlaya 52 halaad cada kibir iga soo qaatay, qaayib oo iga soo qaatay. Yaa xoolihii weeye, nin walbaba xoola uu ku naaloonaya. Cabudwaaq waxaan leeyahay haddaadnan aadnan dayn oodna burujeed ka bixin dagaalkaad shala qaadeen, waxaan ugu kuna inaan iskugu nimaadnaa naf iyo maalba, inaan barta iskugu nimaadnaa. Taas adinkaa in leeyahay. Waxaan leeyahay Saleebaan meel kasta oo joogtaan dal iyo dibad waa maqlayseen Mareexaan meel kasto Farmaajo aa hubeeyey waaguu xilka hayey. Waa isnaqaanaa. Wuxuu yidhi geelu hashu labada hore waxaa lagu labada dambe habeed baa lagu ogaa, laakiin labada hore hadday habeed ku darato geed kale in la soo baxda weeyaa la yidhi. Geda inay la soo baxayn anagu waan ogay ciddaan isar waxa weeye doofaar ma daahirmaa la yidhi, ma daahirmo, xil ma qaban karaan, xil ma istaahilaan. Waa garateen. Waxa weeye maantay waa maalo adduun. Saleebaan meel kastoo joogtaan, waxa weeye maanta Maxamed Siyaad Barre inay soo gashay 82-dii wey bartay dadkeenna ku laayeen, waa bartii. Diyaar garooba, wax allaala waxaad haysantaan rag iyo dumar, diyaar garooba, naf iyo maalba waxba ha reebanayn haddii Ilaah yidhaahdo. Cabudwaaq waa noo Cabudwaaq haddii Ilaah yidhaahdo. Waa bilaahi toofiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.